17-kii Agosto 2023 ayaa sifo sharci darro ah loo qabtay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Tan iyo xilligaasi waxa uu weriyahan wajahayay cadaadis, cadaalad darro aad u daran iyo xitaa jirdi lagula kacay kolkii ugu horreysay qabashadiisa. Warbixinteennan waxaan ku eegaynaa saddex qodob oo ay jibiyeen kooxda keebla yururka ah ee afduubka ku haysata weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. 1, soo qabashada weriyaha. Kooxda soo qafaalatay weriye Bulbul 17-kii Agosto ma wadan waaran maxkamadeed, mana haysan warqad soo qabasho ah oo ruqsad u siinaysa in weriyahan la xiro. Kooxdan isku raranka ah halkaasi waxay ku jebiyeen qodob dastuuri ah oo haddii la baalmaro ay ka dhigan tahay sharci la jebiyey, ayna ka dhalan karto ciqaab. Xeerka wax ka beddelka sharciga saxaafadda ee uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dhigayaa in weriyaha aanan la xiri karin lana xanibi karin xarun warbaahineed iyadoo aan lagu haynin faldambiyeed. Haddaba kooxdan waxay si toosa u jebisay qodobkaasi dastuuriga ah. Sidoo kale dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa qeexaya in muwaadinka aanan laga qaadi karin xorriyaddiisa ilaa iyo la helo fasax maxkamadeed haddii uusan jirin faldambiyeed markaasi uu gacanta kula jiro. 2, muddada uu xiran yahay saxafigan ku hoos dulman nidaamka dowliga ah. Dastuurka qaranka oo ah heshiis dadweyne waxa uu dhigayaa in muwaadanka uusan xiraan karin wax ka badan 48 saacadood oo ay waajib tahay in lasoo eedeeyo laguna caddeeyo eediisa sifo la garan karo. Haddii muddo ka badan 48 saacadood ay dhaafto, markaasi waxaa qasab noqonaysa in muwaadinka la siiyo xorriyaddiisa. Ku xadgudubka qodobadan ayaa ka hor imaanaya dastuurka u yaalla dalkan oo kuwa falkan geysanaya ay sheegayaan in xilalka ay hayaan ay ku heleen, waaba haddii ay ka run tahay. Muddo ka badan 40 cisho waxay ahayd in Bulbul uu arko garsoore toddobaad kasta mar, sida uu sheegayo sharciga, balse ma dhicin oo kooxda haysata waxay ka dhaga fureysteen inay u oggolaadaan inuu garsoore arko, qareennadiisa la kulmo ama uu arko xitaa qoyskiisa, tiiyoo ay dheer tahay in cadaadis iyo hanjabaad joogto ah lagu hayay. Haddaba weriye Maxamed Ibraahim Bulbul waxa uu xiran yahay wax ka badan 40 cisho iyadoo uu xariggiisa lagu micneeyey mid afduuba. 3, geyntiisii xabsiga dhexe. Khamiistii toddobaadkan oo taariikhda ku beegnay 28-ka Sebteembar waxaa xabsi uu ku xirnaa lagala baxay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul iyadoo oo loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa xusid mudan in Isniintii 25-ka Sebteembar ee bishan maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedeyntii hordhac ahayd ee xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu ay tuurtay dhammaan 7 qodob oo lagu soo eedeeyey. Waxay ka dhigan tahay in hadda aysan jirin wax eed ah oo Bulbul loo hayo haddii ay xeer ilaalintu la imaan weydo eedeymo kale oo hor leh. Haddaba geynta xabsiga dhexe iyadana waxaa lagu buriyey qodob kale oo dastuuri ah. Sharcigu ma qaba in qof ay maxkamaddu tuurtay eediisa aanan loo hayn eedeyn kale lagu xiro xabsi. Caadiyan dadka aan weli la eedeyn waxaa lagu hayaa saldhigyo booliis oo iyagu laftooda loo ogol yahay muddo ku siman 48 saacadood oo keliya. Halkan waxaa iyaduna eed kale oo weyn ku yeelanaya taliska ciidanka asluubta Soomaaliya oo iyagu mas'uul ka ah maxaabiista kala duwan ee soo gala gacantooda. Isku soo wada duub oo weriye Maxamed Ibraahim Bulbul ka sokow xariggiisa waxaa lagu tuntay si cadna loo baalmaray hanaanka sharciyeed ee dalka u degsan iyo xeerarka caalamiga ah intuba. Muddada intaas leeg uu xiran yahay weriye Bulbul waxaa loo diiday booqashada eheladiisa, qareennada SJS oo uu madax ka yahay iyo saaxiibadii ay shaqa wadaagga ahaayeen. Xanuuno iyo xaalado caafimaad ayaa lasoo dirsay weriyahan inta uu xiran yahay, mana jira wax daryeelah oo uu ka helay kooxda ku shuraakowday ku xadgudubka sharciga iyo nidaamka dowliga ah. Kulamo kala duwan oo ka dhacay gudaha iyo dibadda ayaa dowladda loogu baaqay in la sii daayo saxafigan, haddii wax dembi ah lagu hayana lasoo taago maxkamad. Dowladda uu hadda hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku caanbaxday caburinta warbaahinta, iyadoo oo afka qabatay saxafiyiinta waxbaara ee keena mas'uuliyiinta ku takrifala awoodda dowladda. Waxay taasi sababtay inay badi saxafiyiinta caanka ahaa dalka isaga tagaan.